Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Soomaaliyey. Subaxaan waqtiga London 10 o'clock bay ii tahay, 10 AM, 4 saac oo subaxnimo. Waxaan usoo kallahay inaan u jawaabo nin la yidhaahdo Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, oo yiri wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya waa annaka, laakiin waxba nooguma yaalo. Madaxweynuhu markuu dabadda aadahayo ayuu sariiraha ugu goglaa. Madaxweynuhu markuu dabadda aadayo ayuu sariiraha u goglaa buyo, shaqo kale ma qabto, annaga wax kale nooma qabtee. Madaxweynuhu markuu dabadda aadayo sariiraha u goglaa intuu kaga hormaro hoteelada madaxweynuhu seexanay. Iyo oday xal aan idiin sheegay inuu qurbaha joogo oo la hadlayay ciyaal yaryar oo Absamo ah, ayna ka duubeen wuxuu ku hadlay oon xalay idiin sheegay, oo aaminsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose Absamo inuu leeyahay. Labadaas fikir anoo ka jawaabayaan ciwaan waxaa idinkaga soo dhigay qaran, qabiil iyo qof. Waxaan ka soo horjeediyey deegaan, qabiil iyo qof. Waxaan ka wadaa qarankii Soomaaliya hal qof baa wuxuu rabaa sida Faroole qaranku inuu noqdo qaran asaga Faroole ah, wuxuu rabo iyo wuxuu jecel yahay iyo fikirkiisa inuu ku socdo, qabiilkiisuna uu qaranka iska leeyahay. U fiirso, qarankii Soomaaliya ayaa Faroole wuxuu rabaa asaga Faroole ah caqligiisa iyo fikirkiisa iyo rabitaankiisa iyo jacaylkiisa inuu ku socdo. Haddana qarankaas isaga Faroola iyo qabiilkiisu inay yeeshaan buu rabaa qarankii Soomaaliya. Waa tusaale wey, macnaha Faroole dad badan baa la mida Soomaaliya, laakiin tusaale ayaan usoo qaatay. Dhinacan kale odayga xala hadlaya oo Absame carruurta qorbaha ugu qodbeynaya wuxuu rabaa deegaanka Soomaaliya, kasoo qaad Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, inuu noqdo siduu asagu aaminsan yahay ama jecel yahay ama carruurta ugu qodbaynayo. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inay noqoto meel iska leeyihiin Absame keliya, een Soomaali kale cag soo dari karin. Marka wuxuu rabaa isagoo qof ah oo odagaas ah Absame iyo qabiilkiisa Absame inay yeeshaan degaankii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Maxaan haynaa marka? Lee fikir oo midna dowladnimadii ku saabsan yahay oo fikirka ah Faroole, midna ku saabsan yahay deegaanka oo ah Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Hal nin oo Absamah oo sheeganaya toddobaatamiyadii inuu guddoomiye degma ka ahaa Kismaayo ama booliska uu haystay midkood un. Labadaa fikradood oo dhulgoosiga iyo dowladgoosiga waa barnaamijka 31 sano qarankii la noqon layahay Soomaaliya, tiirarka hortaagan ama calaamadaha hortaagan, waxyaalaha hortaagan ayay labadanba ka mid yihiin. In qaranka Soomaaliya uu aaminsan yahay qof iyo qabiilkiis inay iska yeeshaan, haddii kale qarankaasu asagu uun waxba ku lahayn, qaranna u ahayn, shuqulna ku lahayn, uuna burburinaya kana soo horjeesanaya. Waa caqliga Faroola ku hadlee, in badanoo Soomaaliyana ay ku raacsan yihiin oo asagoo kale ay yihiin. Hadday rabaan meel Puntland ahayn ha joogeen, hadday rabaan nasabkoodu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole iyo isku nasab ahaan, waa uun Soomaali oo dhan. Waxa Faroolo qabo Soomaali o dhan baa qabta. Anuu markaa idinla hadlaya shacabka Soomaalida oo qof tusaale usoo qaato, waa jiraan fikrado qof asaga iska leeyahay oo qabiilkiisuuna la qabin, Soomaali kale la qabin, waa jirtaa. Laakiin waxaa jira in general, sida badan Soomaalidu sida anugu ka aaminsanahay waa dad waxa ay qabaan ay wada qabaan. Markuu wax mid ka mida uu qabo ay wada qabaan, ama ka mida Puntland waxay aaminsan tahay ayaa Somaliland aaminsan tahay, waxa Somaliland aaminsan tahay Somaliland baa Galmudug aaminsan tahay, waxa Galmudug aaminsan tahay baa Hirshabelle aaminsan yahay, waxa Hirshabelle aaminsan yahay baa gobolka Banaadir aaminsan yahay, waxa gobolka Banaadir aaminsan yahay baa Koonfur Galbeed aaminsan tahay. Waa saas. Waxa Koonfur Galbeed aaminsan tahay ayaa Jubbaland aaminsan tahay oo ka kooban Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaasaa Jubbaland laysku dhahaa. Marka midaan waa isku mid gebigeedaba. Marka ka fikirka Faroole Uu hadda ku hadlay waa fikir dadka Soomaalida ah in badan oo ka mid ay qabaan wey. Fikirka odagan Absame ku hadlay oo dhulgoosiga asaguna waa fikir Soomaali badan ay qabaan oo keliya kuma odaga Absame keliya kuma ah. Waxaa la rabaa labada fikir, weliba dhalinyarada Soomaalida, ama qurbaha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen, waxaa la rabaa labada fikrad inaad ka hortagtaan. Haddaadiina ka hortegin labada fikradood, qaran Soomaalina ma soo noqon karo. Adinkana noloshiina inta ka hartay qaran kuma noolaanaysaan. Waxaad ku dhex noolaanaysaan qof raba qaranku inuu noqdo asaga qofkaas, haddana qabiilkiisa inuu qaranku noqdo oo qarannimada Soomaaliya uu Faroola iska yeesho, qabiilkiisu haddana uu yeesho. Saasuu ku qanacsan yahay isaga Faroolaha. Waa in marka fikirka noocaasa oo Faroole iyo waxa la mid ay qabaan, ama da'diisa ha ahaadeen ama ha ka weynaadeen ama ha ka yaraadeen, waa in la burburiyaa fikirkaas, waa in laga hortagaa, waa inaan marna la aqbalin oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed una aqbalin, gaar ahaan dhallinyaradu inaysan aqbalin way. Arrintan dhulgoosiga oo odagaan leeyahay Absamaa iskale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ayadana waa inaan la aqbalin. Odayaal Soomaali ah oo ka da'weyn ama la mid ama ka da'yar ayaa fikirkaas aaminsan oo meel kasta jooga. Waa inaan shacabka Soomaaliya arrintan dhulgoosiga u aqbalin, dhallinyaraduna khaasatan waa inaysan aqbalin. Warkeenna maantay waxaa saldhig waa aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: wa atiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Wa atiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Wa atiicu llaha warasuulahu, rabbi iyo rasuul adaac, rabbigii abuurtana adaaca Ilaahay ayuu leeyahay oo warkiisa maqla, rasuulkiisa asagu soo dirsaday oo wakiilka ka ah oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam warkiisa maqla. Walaa tanaasacuu, ha murminina. Haddaad murantaan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Markaad fashilantaan maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum, xooggiinnii iyo maskaxdiinnii iyo caqligiinnii iyo wadajirkiinnii iyo isku kalsoonidiinnii iyo daacadnimadiinnii iyo isjacaylkiinnii iyo wanaag ku wada noolaashihiinnii baa meesha ka baxaya. Maxaa xal ah marka oo xal u noqonaya inaadina murmin? Maxaa xal ah oo xal u noqonaya inaadina fashilmin? Maxaa xalah oo inaan xooggiinni iyo caqligiinni iyo cilmigiinni iyo dhaqaalihiinni iyo kalsoonidiinni iyo muslimadiinni iyo soomaalinimadiinni iyo wada dhalashadiinni iyo ehelnimadiinni iyo isku degaankiinni iyo weji macruufkiinni iyo isjacaylkiinni iyo khayr isla jeclaantiinni iyo shar isla nibcaantiinni inay meesha ka baxaan? Maxaa xal u ah? Saddexdoo laysku daray Ilaahay wuxuu ku xalliyey wasbiru, dulqaata, adkaysta. Goormaad dul qaadanaysaa? Waxaan adiga aadan kuu muuqanin oo aan sax kula ahayn markii laguu qaabilo ayaa la rabaa inaad adkaysato oo dul qaadato inta waxaan ay kala caddaanayaan, inta waxaan xalkooda la helayo, inta dad kale oo arkaya waxa lagu samaynayo oo dulmiga iyo gardarrada lagaa gardaran yahay ay markhaati kaaga noqonayaan, inta cadaaladdu imaanayso oo adiga dadkan wax ka tabanaysa laydin garqaadayo. Inaad adkaysato oo macnaheedu tahay adugu inaadan bulshadiina ka takornaan oo ka dhex bixin oo keligaa aadan gaar u caroon, inaadan burburin bulshadii, maadaama adiga wix aan kula qumanayn ama adigaba dulan lagu hayay ay meesha ka dhaceen awgeed, inaadan wax kasta qarribin oo mid shar ka shaqeeya aadan noqon. Ee wixii aad u aragta positivena intii aad la qaban karto dadkaa positiveka wada la qabo, intaad negative u aragtana inta Ilaahay xalinayo oo dadku wada arkayaan negativekaas kula arkayaan oo xal loo wada raadinayo sug. Hana caroon oo dadkii ha ka tegin oo cilmigaagii iyo caqligaagii iyo dadnimadaadii ha kala tegin, hana burburinin intii positiveka oo la haystay oo negativeka adiga kuu muuqda ha ku burburin inta lagula arkayo. Wasbiru, maxaa ku xiga? Maxaad u samraysaa? Waa kan sababka Ilahay waa kuu sheegay sababkaad u samrayso oo saddexdii lasoo sheegay ay xal ugu tahay samirku. Waxa weeye in Allaha eebbaweyne maca saabiriin, dadka samra ayuu la jira, oo macnaheedu tahay adduun iyo aakharaba adaa guulaysanaya haddaad qaadato amarkaas Ilaahay oo ah samirka iyo dulqaadka. Maxaad u dulqaadanaysaa? Walaa tanaasacuu, inaadan murmin oo dadka muslimka ood la shaqaynayso oo qaranka Soomaaliyeed aad kala shaqaynayso iyo qaranka inuu soo noqdo Waxyaalaha hortaagan oo hadda labadan qob ka mid yihiin aad kala shaqaynayso, wakti bay u baahan yihiin, samir bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, cilmibay u baahan yihiin, wakti la geliya u baahan yihiin, shaqo badan bay u baahan yihiin, dulqaad bay u baahan yihiin. Inaadan muran aadan meesha la imaan oo aadan fashilinin qarannimada in dib loo soo celiyo, oo markaa xooggaagiina aadan la tegin, dadkii kalena aysan xooggooda ayaguna la kala tegin oo meesha lagu kala cararin. Deedna Soomaaliya aysan qaadanin shisheeye, ayaduna aysan noqonin qaar qaxootiye iyo qaar dhulkoodii gudihiis lagu gumaysto, qaar baduhu cunaan, qaar xabsiyada shisheeye ku jira, iyo qaar dabadhilif iyo jaajuus noqda iyo addoon, qaar silig loo oodo oo laga dhigo Cali Baysteenkii America. In Allaha maca saabirin. Ilaahay hadduu kula jiro, cid kaa guulaysanaysa male. Ilaahayna wuxuu ku xiray inuu kula jiro inaad dul qaadato. Inaad dul qaadatana waxay xal u tahay inaan xooggiina lala kala tegin, inaan la fashilmin, inaan la murmin. Intaasay xal u tahay. Qaala tacaala, aayaad kale marka aan kugu kabo oo midaan inta u dambaysa aayadda kuu kaabaysa. Qaala tacaala: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adinku wax garan maysaan, Ilahay wax garanayo wey. Adinka bini aadan dhammaantiin marka laisku kiin daro waxba ma garanaysaan marka loo fiiriyo aqoonta Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay. Haddii marka Ilaahay uu aayaddaa kugu leeyahay wasbiruubaa xal u ah arrintaas, inaan la murmin, inaan la fashilmin, inaan xooggu kala tegin, Ilaahayna waa kula jiraya. Guushi waaba lagu caddeeye. Adugu dhabahaas Ilaahay warkinta maqashid oo dhabaha Ilaahay kuu falay aad qaadid, maa rasuulka iyo Rab iyo rasuulna maa warkooda adeecid oo raacdid, samirka Ilaahay ku yirina maad samirtid, si marka Ilaahay kuula jiro aad adduun iyo aakhiraba u guulaysato. Intaa haddaan kaga tago aayadda tafsiirkeedii, waxaan ku hormaraynaa degaanka Soomaalida. Waxay ka aaminsan tahay degaanka Soomaalida, annagoo u jawaabayna odaygii Absame xalay oo carruurta qurbaha ugu qodbeynayay inay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose Absame leeyahay. Waxaa meeshaan guriga ku rakiban maabka Soomaaliya 100 sano ka hor. Hadda maaha 22 maaha, waa 100 sano ka hor. 20, 22, 100 sano ka hor maab la qoray oo laftigiisu aan laysku raacsanayn oo qaladaad badan ku jiraan. Kaasaan iska qaadanaynaa si temporary ah, ku meel gaar, inta laysla saxayo oo qaran Soomaaliyeed uu imaanayo. Kadib maababkii la qoray oo maabkan waxaa leeyahay shisheeyaa qoray, Talyaani baa qoray, laakiin dad Soomaali ah ayaa dabcan usoo qoray, uu la tashaday, ayagiiba qaladaad badan galay. Kaa isagaa oo temporary-ga ayaan ku sharaxaynaa marka arrinta dhulgoosiga Soomaalidu hadda ay ku caanbaxday, oo mid walba uu rabo dhulka asaga inuu qaato, degaan dhan oo laba gobol ah, qabiilkiisuna inay qaataan laba gobol oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoosa. Meel uu geynayay iyo wuxuu ku falayana aan la garanaynin. Isagiina Kenyaati baa xoogna ku haysta, baddiina shidaalka qodanaya, Kismaayo u muuqata. Kenyaatiga haysta Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedana odagaan uma muuqdaan Absame. In shidaalkii Kenya qodanaysa uma muuqata asaga. Waxay kaga dhegan tahay 33 lafood oo Soomaaliya oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose degan iyo Gedo inaysan shuqul ku lahayn ee ay qaataanba. Isagoo Gedo hadda wuuba ka reeba, Mareexaan ku siiyey, laakiin ay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay qaataan Absame bay kaga dhegan tahay. Maabkan marka idin dulgeyn, waxaan sharaxaynaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe keliya. Inta kaleo Soomaaliya hadda ka hadli mayno. Waa gartay. Aaway Jubbada Hoose? Haa, Mareexaan waa xaggaas kale weeye, waa dhanka Cawda. Halkan waxaa weeye, haa, okay, Ceel Waaq xaggaan soo aad marka waa Baydhabaad joogtaa. Aaway, halkan waa Muqdisho, Kismaayo, Jamaame waa kana, Jilibna waa tanaa. Aaway Bu'aale? Aawa marka Bu'aale? Haddii Jilib halkan tahay, Bu'aale meelahan kama dheera marka. Okay, waa kana Bu'aale.
Bu'aale Bu'aale wakaas. Hadda ma ujeedaan maabka? Maabka ma arkaysaan? Maabka markaa idinku aad meesha qalinka meesha idiin saarayo ayaa Bu'aale ah. Meeshan qalinka idiin saarayo ayaa Bu'aale ah. Marka qalinka raaca, marka qalinka fiirsada. Wakaa Bu'aale, wakaa Bu'aale. Waxaa ku qoran Bu'aale Doqon Diide. Doqon Diide ayaa ku qoran. Doqon Diide waa jilib ka mid ah nimanka la yidhaahdo Gaaljecel, laf ka mida wey. Doqon Diide ayaa Bu'aala ku qoran. Maabkaana waxaa la qoray 100 sano ka hor. Waa yahay. Dajuumo oo ah degmo ka tirsan Bu'aale, Dabare, Dabare ayaa ku qoran. Dabare waa Digil Mirifle dabarana wakaa Dabare. Bu'aale wataas, Dajuumo wataas, waa Dabare. Bu'aale waxaa ku qoran 100 sano Doqondiide oo Gaaljecel ah. Halkaan imow marka. Xagar waa degmo ka mid ah Bu'aale oo ah Jubbada Dhexe. Halkaas Xagar waxaa ku qoran nimanka la yidhaahdo Barsane, Barsane Dirsame, waa Gaaljecel laf ka mid a ayadana. Dirsame iyo Barsane waka waa laba lafood oo ah Gaaljecel. Xagar waxaa ku qoran haddana Ajuuraan. Xagar dhinaca kore waxaa ka dega oo waqooyiga Ajuuraan, dhinaca hoosoo koonfurna waxaa ka dega Barsane iyo Dirsame oo ah laba lafood oo ah nimanka la yidhaha Gaaljecel. Meesha la dhaho Xagar haddii marka la joogo aad kor aado Ajuuraanka, waxaa kasii koreeya Cawra ma leh. Waka haddaad aaddo markaad joogto Hagar, markaad joogto haddaad aaddo dhanka Baar Dheere iyo dhanka Saakow, waxaad tegaysaa Bartire. Bartire waa Absamo wey. Absame Jidwaaq buu kasii yahay. Jidwaaq laf ka mid ayaa Bartire la dhahaa. Marka halkaasay joogtaa iyaduna. Marka dabcan halkan Bartiruu ku qoran yahay, dabcan waa Saakow. Waxay u muuqataa inay Saakow tahay meelaha, saasay noqonaysaa qiyaastii. Waa yahay. Jilib imo marka oo ah degmo ka tirsan Bu'aale. Jilib waxaa ku qoran meesha la yidhaahdo Tuni. Niman Tuni la yidhahda ku qoran. Tuni ayaa ku qoran. Dhinacan kale oo Jilib hoosteedaana oo dhanka ah Homboyna Shiikhaal baa ku qoran. Homboy iyo Jilib labadaasna Shiikhaal baa ku qoran. Markaad aadda dhinaca koonfur bari, haddaad aadid bari qumana, Tuni ayaa ka jirta. Waxaa timaadaa marka intaasu waa Bu'aalo wey. Waxaa timaadaa marka Jamaame oo ah degmo ka tirsan Jubbada Hoose oo Kismaayo ah. Waxaa weeye Jamaame waxaa ku qoran Biyamaal. Biyamaal waa Dirta laf ka mida weye. Biyamaal waa niman caanoo la yaqaano weye ayaa Jamaame ku qoran. Kismaayo iyo Jamaame dhexdoodana Shiiqaal inay degta ayaa ku qoran. Waa yahay. Kismaayo waxaa ku qoran Harti, inay Harti degan tahay ayaa ku qoran. Waa 100 sano ka hor wey.
Dhinacaas badda haddaad aadidna Baajuuni Islands baad gelaysaa, laakiin biriga Kismaayo 100 sano ka hor Harti baa deganaa ayuu sheegayaa maabkan. Haddaad soo aadda marka dhanka Badhaadhe oo ah Badhaadhe oo ah degmo ka tirsan Jubbada Hoose oo Kismaayo, Maqaabul baa degan. Maqaabul 100 sano ka hor Maqaabul baa ugu qoran. Liboya waa Liboya Soomaaliya. Haddaad tagtana iyadu degmo maaha, laakiin haddaad tagto Liboya Dir baa ku qoran, Dir. Qooqaani waxaa ku qoran Maxamed Subeer. Dhinacan hoosena Dirsamo iyo Doqondiide ayaa ku qoran. Dagoodi ayaa ku qoran oo Doqon Diide meeshaan idinkugu sheegay. Doqon Diide, Doqon Diide Gaal Jecel maahane, Doqon Diide waa niman keliya, Dagoodiye wey. Saasaan hadda u malaynaya, madaxayga saasaan u malaya. Doqon Diide waa Dagoodiye wey, maaha Gaal Jecel maaha. Marka Badhaadhe Maqaabul baa degan oo Ogaadeena 100 sano kahor suu sheegayo. Liboyana Dir baa degan. Meesha la yidhahdo Qooqaanina waxaa degan Dirsamo oo Gaal Jecel ah. Waxaa kasii hooseeya Doqon Diide oo Dagoodi ah. Baar Dheere haddaa u kacda xagga Baar Dheere oo Gedo, Jamaaco ayaa degan buu leeyahy. Jamaaco waa dad culimo ah oo Carab iyo Soomaaliya isku dardaray ahaa ayaa degan. Baar Dheere jamaacadaasuu siiyey 100 sano ka hor. Marka hadda Kismaayo oo Jubbada Dhexe ah 100 sano ka hor maabka wuxuu sheegayaa Harti iyo Jamaame oo Shiiqaal ah iyo Biyamaal, Badhaadhe oo Maqaabul ah waa saddex. Afmadow aawey? Afmadow, Afmadow aawey? Afmadow, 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 Afmadow ayaduna waa degmo weeye. Afmadow kan waa aawey? Waja xaggaasa lasii aaday. Afmadow, Afmadow waa inaa helnaa. Halkan waa Badhaadhe. Aawey Afmadow? Waa inay Afmadow waa tan. Afmadow, Kismaayo waa tan, Jamaame waa tan, Afmadow waa tan. Afmadow waxaa degan Dirsamo, Barsane iyo Dirsamo waa Gaaljecel. 100 sano ka hor Afmadow Gaaljecel baa deganayd, Barsane iyo Dirsamaa deganaa. Dhasheeg Waamo ayadana waxaa deganaa Dirsamo iyo Doqon Diide iyo oo Dagoodiye ka mid a. Hadda inta odagan sheegay oo Absame uu ku sheegay, maabku wuxuu sheegay oo keliya ah Maqaabul oo Badhaadha degan, laakiin Afmadow Gaaljecel baa degan iyo Dagoodiyuu yiri, sida maabkan sheegayo wey. Maabka laftigiisana waxbaa ka qaldan, waa idiin sheegay hadalka markaa idiin bilaabay, sax maaha laftigiisu 100%, laakiin tusaale ahaan baan usoo qaadanaynaa. Dhinacan Jamaame oo degmo ka mida Kismaayona oo Jubbada Hoose ana Shiiqaal baa degan iyo Biyamaal. Kismaayo gudaheedana Harti inay leedahay ayaa ku qoran. Barnaamijku markuu saas yahay oo dhulkii Soomaaliya sidaas uu raba qabiil walba intuu calaamadsado inuu yidhahdo aniga iskale, qaran laguma noqon karo. Haddana way isbedeshay oo maabkan hadda 100 sano u ahaaye, inta hadda dhulkan oo hadda Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadkii hadda aan maabka uu sheegana qaar baa weli ku dambeeya. Dad badan oo macnaha waagaas deganin hadda waa degan yahay oo way isbedeshay. 100-kan sano way isbedeshay Oo dadku waa isbarabixinayaan. Dad deganaa 100 sano ka hor hadda Jubbada Dhexe hadda ma degana, waa ka tageen, meel kale aadeen. Dad deganaa Jubbada Hoose 100 sano ka hor hadda ma degana, qof lagama helo. Dad waagaas deganaa weli waa degan yihin, laakiin waa yar yihiin. Marka qaranna kuma noqon karno qof iyo qabiil inay iska goostaan keligood Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Wax macquulana maaha. Qarankii dowladnimadiisii inuu hal qof yeesho, qabiilkiisu yeesho, oo marka asagu qaranka wuxuu u yaqaanaa asagu inuu leeyahay qof ahaan, Farool oo kale, qabiilkiisu inuu yeesho oo kale, ama Maxamuud Saleebaan dhe, ama Majeerteen dhe, ama Harti dhe, ama Daarood dheh haddaa rabto. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa dhulkaan ka bilaabaynaa dhulgoosiga. Maxaa horta keenaya dhulgoosiga? Waxaa keenaya Soomaalidu 60kii ka hor dowlad ma ahayn, qabiilooyin degan oo isla dega oo reer guura ah oo geel iyo lo iyo arag dhaqday ahaayeen iyo fardo. 60kii markii calankii la qaatay, Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne laga dhigay, waxay la yimaadeen magaalada caasimadda Xamar qaabkii iyo noloshii ay baadiyaha ku noolaayeen bay rabaan inay Aadan Cabdulle Cismaan iyo dowladdii in lagu maamulo. Noloshana nolol isdabooleysa ama nolol isla qabsan karta maaha. Nolosha baadiyaha iyo midda magaalada waa kala duwan yihiin. Magaaladu dhismay leedahay, waxay leedahay laami bay leedahay, deked bay leedahay, airport bay leedahay, buundooyin bay leedahay, jaamacaday leedahay, iskuulay leedahay, masaajiday leedahay. Waa meel la degan yahay. Baadiyuhu waa meel qofku guuro oo naqaas iyo roobka xukumo. Meeshii xoolahaas aadaan buu ka daba aadaa. Meeshii markaan roob ka daa ayuu xoolaha aadayaan, wuu raacaa. Meeshii ay colaad aysan ka jirin ayuu xoolaha nabadda buu aadaa. Meeshii abaar ka jirtuu ka carara. Waa nolol marka qofku haba meel u soconayo, meel deganeyn. Xeerarka ka jira baadiyahana magaalada laguma dhiqi karo oo suurtagal maaha. Marka dhibaatada meesha naga haysata annaga Soomaalida ilaa 60kii ilaa 90kii, dowladdu waxay ka dhaqaaqi weyday dadkii Soomaali oo raba xeerarkoodii iyo qaabkii ay ugu noolaan jireen baadiyaha iyo wixii ayagu ku kala bixi jireen in lagu maamulo dowladnimadii, manas qaadanayso. Deedna waxay noqotay 30 sano kadib inay dowladdooda burburto. Oo maxaa burburiyey? Dhaqankii baadiyaha iyo dhaqankii magaalada oo la isdhexgeliyey, oo weliba kan baadiyuhu raba qasab iyo xoog inuu ku meel maro. Waka dhulkuna waa la mid oo dhulgoosiga. Kow horta waa in dowladnimada laga saara iyo magaalada dhaqanka baadiyaha oo qabiil qabiilka iyo jilib jilibka wax loo qaybsada in laga saara wey, oo qofka Soomaaliga ku qanco markuu magaaladu yimaado magaaladu inay sharci leedahay, nidaam inay leedahay oo la mid ah nidaamka magaalooyinka caalamka, ama Nairobi dhe, ama Addis Ababa dhe, ama Sanca dhe, ama Washington dhe, ama New York dhe, ama London dhe, ama Birmingham dhe, ama Berlin dhe, ama Bonn dheh, meesha rabta dheh. Systemka looga nool yahay magaalada, magaalooyinka iyo caasimadaha adduunka waa in Xamar iyo Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya looga noolaadaa. Oo qofka markuu baadiye ka soo galo iyo duurka iyo libaax iyo geela, waa inuu nidaamkii baadiye uu kaga yimid waa inuu ka tagaa oo aqbalaa meeshaan inay nidaam magaali la yidhaahdo oo kan baadiyaha ka duwan inuu yimid, oo marka wixii lagu dhaqmahayo inuu ku dhaqmo barnaamijkiisii baadiyahan oo kasoo tago, faraha ka qaado. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo dhulgoosiga waa in Soomaalida la baraa in dhulkan hadda aan haysano mid ka weyn inuu naga maqan yahay oo Etoobiya naga haysato. Dhul fara badan NFD inuu naga maqan yahay, Kenya naga haysato, oo Ingiriis uu siiyey labadaba. Maabka inta Ingiriis uu siiyey Etoobiya oo Soomaali ay leedahay ayaan tegaynaa. Xariiqaas cad a ujeedaan waxaa weeye waa xariiqa beenbeenta ah oo la yidhaahdo reserve area ama dhulka Etoobiya Ingiriis ku wareejiyey oo Soomaali laga xukumay 1943dii dheh ama 54tii dheh ama 56dii dheh. Halkaasu waa Buuhoodle. Halkaa Buuhoodle wey. Buuhoodle kasoo bilaabanaya xariiqa. Halkan wuxuu soo marayaa Goldogob, wuxuu soo marayaa Dhudub buu soo marayaa. Marka Dhudub waxay ku jirtaa ma Etoobiya xukunta, waa kililka shanaad weeye, waa Soomaali Galbeed. Waad ka soo tegeysaa, Caawaq waad imaanaysaa.
Caabudwaaq waxay ku jirtaa, waxay u jirtaa maaqan 18 kilomitr ayay u jirtaa. Balle cad buu maraa dhabaha mataqaanaa oo waddada loo yaqaanaa seeraha beenbeenta waa Amxaaradu leedahay. Waa 18 kilomitr, waa iska Caabudwaaq. Waad ka soo tegaysaa, halkan buu soo maraa, wuxuu imaanayaa halkaanu waa Beledweyne. Beledweyne ayuu kor ka marayaa, kor Beledweyne halka ka maraya. Halkan waa Farlibaax, Beledweyne korkiisuu marayaa. Wuxuu tegayaa Qurac Joomo. Qurac Joomuu marayaa, Qurac Joomo, laakiin Qurac Joomo hoos bay noqonaysaa. Qurac Joomo waxaa dega Jajeelaa dega, waxay ku jirtaa iyada Soomaaliya Qurac Joomo. Laakiin Qurac Joomo markaad xagga waqooyi ka aadid ama galbeed quman aad ka aadid, Etoobiya aad gelaysaa. Waa xariiqa beentaa wey. Wuu soo soconayaa, wuxuu tegayaa halkan Yeed. Yeed buu maraa, Yeed buu maraa oo Yeed gudaha Soomaaliya ku jirtaa. Wixii xagga haddaad u dhaaftana Etoobiyaad gelaysaa. Halkan waa Doolow, Doolow oo Gaadsan degan tahay weeye. Halkaana waa Gawaawin, waa Luuq. Luuqna Gawaawin baa degan, 100 sano kor deganayd. Waka halkan waa Beled Xaawo ayuu xariiqii soo marayaa. Deedna waxaan tegaynaa Kenya. Kenya intuu Ingiriisku inta Etoobiya waa ka soo baxnay, waa Beled Xaawo ilamaa iyo Buuhoodle, xariiqaas weeye Etoobiya. Beled Xaawo laga bilaabo ilaa waxaan tegaynaa meesha la yiraahdo Raaskamboni. Kenyaadkii uu Ingiriis iyo Beled Xaawo waa kaas, Beled Xaawo taas, Mandheera waa taas, Murlaa degan iyo Garre iyo Dagoodiyo. Beled Xaawo Mareexaan baa degan. Waa ka soo tegaysaa, Ceel Waaqbaad imaanaysaa, Garre ayaa ku qoran. Garre ayaa ku qoran. Qorof Xagar ayuu maabku soo maraa. Wuu ka soo tegayaa, wuxuu tegayaa Diif buu tegayaa, maabka Diif. Intaas Kenya haysata, Liboya Kenya haysata, Kolbiyow Kenya haysata, Raskamboni waka. Raskamboni laga soo bilaabo Kolbiyow, maxaan ku idhaahdaa, Liboya, Diif, Qorof Xagar, Ceelwaaq, ilaa aad Badaxa ka tagtana intaasna Kenya haysata. Dhulkaas in Soomaalida marka lagu sii jeediyo oo la baro weyo oo la yidhahdo dhulgoosiga adinku isku haysataan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inuu leeyahay Absame keliya, 33 lafood oo kalena waxba ka lahayn. Waa in la baraa in dhulka xooggiisii qaarna Ingiriis iyo Kenya oo NFD yahay, oo marka dhulkan la raadiyaa Soomaalidu raadsataa hadday dhul rabto. Dhulkaas kasii weyn oo ku saddex jibaarmana Soomaali Galbeed oo 8 milyana oo hadda shidaal laga soo saaray inay Etoobiya Ingiriisiya weli ay haysato, oo marka xooggii xeelad lagu raadiyaa oo qofka dhul rabo oo Soomaaliya uu Soomaali Galbeed buu leeyahay Etoobiya kasoo dhacsadaa ama xeelad ama xoog kaga soo dhacsadaa. Waa in indhaha Soomaaliya halkaa lagu sii jeediyaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Hadafka dhulgoosiga iyo qaranka inuu qabiil iyo qof yeesho yaa ka dambeeya? Gumaysigii Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska ayaa ka dambeeya. See uga dambeeyaan wey? Waxay uga dambeeyaan waddanka marka ka tageen, baarlamaanka ugu horreeyey oo 123 ahaa qaab qabiil ayay ugu qaybiyeen. Qaab qabiil ku qaybsaday dheheen, qaab qabiil baa lagu qaybsaday, reer hebel intaa keensada. Meeshii kitaabka Qur-aanka ahayna waxay dheheen dastuur Talyaani usoo qoray ku dhaqma, kitaab ma ogolina. Labadaas ayaa waxaa ka dhalatay qof raba qabiilkii, qof raba qarankii in asagu yeesho, qof raba qabiilkiisu inay qaranka lahaadaan, oo markaa asagu qaranka Soomaaliya u yaqaana in asagu iska leeyahay, in qaranka qabiilkiisu leeyahay. Waa Faroole caqligu ku hadlahayo wey, oo leeyahay wasiirka arrimaha dibadda waa Maxamuud Saleebaano, waa Cumar Maxamuudo, waa Cabdi Siciido. Markuu Farmaajo aada dabadaha ayuu sariiraha u goglaa. Caqliga Faroole wey. Annaga wiilkaasaan ku leenahu yiri. Annaga wuxuu ka wadaa annaga Maxamuud Saleebaano ka wadaa, xataa annaga Majeerteena kama wado, annaga Hartiya kama wado, annaga Daarooda kama wado. Sababta Puntland waxaa ugu jira ilaa shan, ilaa afar, ilaa lix baa la sheegayaa wasiir ayaa Puntland ugu jira. Intii kale Faroole uma xisaabsana.
Ninka Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud Cabdisiciid, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa u xisaabsan. Awal horena ninkii ka horreeyey oo laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa Maxamed Cabdisaaq Maxamuud Abubakar oo Cumar Maxamuud ah ayaa Faroole u xisaabsan. Shanta ama lixda ama afarta kale oo Puntland ka yimid oo wasiirada ka dowladdan Soomaaliya oo Farmaajo madaxweyne ka yahay, Farmaajo Cabdiraxmaan Faroole buuggiisa kuma qorna. Sababto asagaa shaksiyan wuxuu aaminsan yahay qaranka Soomaaliya, wuxuu u yaqaanaa asaga caqliga Faroole marka lagu shaqaynayo oo madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya inuu warka ka qaato Faroole, oo wuxuu yidhaha Faroole samee, uu sameeyo, waxaan Faroole ha samayn u dhahana uu ka yeelo oo yidhaahdo wixii Faroole yes yidhahdo waa yes, wixii Faroole no yidhahdo waa no. Caqligaasuu Faroole qabaa. Wuxuu kaloo qabaa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen inuu qaranku ahaado Soomaaliya oo ay qaranka lahaadaan Maxamuud Saleebaan iyo Ciise Maxamuud iyo Majeerteen inay lahaadaan. Waa caqliga Faroole, saasuu qabaa asaga. Xataa harti ma gaarsiisan asaga caqligiisu. Ugu sarrayn waa Majeerteen, ugu hooseynna waa Ciise Maxamuud. Intaasuu aaminsan yahay. Maxaa marka arrintaa caawinaya? Waxaa caawinaya fikirka Faroole. Waa meeshuuna ka keenay, meel kale kama keenin, halkaanuu ka keenay. Wuxuu ka keenay in 123 dowladdii 60kii oo qabiil wax lagu qaybsaday. Wuxuu kaloo ka keenay inaan kitaab Qur-aan oo cadaalad dadka wuxuu kala xukumaya meeshii in laga qaaday oo loo dhiibay dastuur Talyaani soo qoray, dadkii looga dhigay sharcigii lagu kala bixi lahaa oo Soomaalida isku xukumi lahayd oo ku kala bixi lahayd. Waxaa laga dhigay Codice Penal de Guerra, qodob Talyaani soo qoray, xeer Talyaani dejiyey ayaa laga dhigay. Labadaas markay iskaashadeen ayaa caqligan Faroole ku hadlahayo iyo waxa la midka ay soo baxeen. Laakiin meesha dastuurka haddii kitaab Qur-aan laga dhigo, meeshan qabiilkana laga saaro oo la yidhahdo aqoon ha lagu yimaado, aqoon iyo cadaalad iyo daacadnimo iyo karti iyo dadnimo, meesha waxaa ka baxaya qof aaminsan qaranka inuu isagu iska leeyahay, qof aaminsan qaranka qabiilkiisu inuu lahaado, qof aaminsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inuu isagu dhulkaas isagu leeyahay keligiis, qof aaminsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose qabiilkiisa keli inuu leeyahay, Soomaali kale shuqul ku lahayn. Inta ay jirto baarlamaankii qabiil lagu qaybsanayo, sida hadda 4.5 oo kale oo 60kii soo bilaabatay, inta kitaab Qur-aan iyo sunna Nebi meesha ka maqan yihiin, Bukhaari iyo Muslim, oo Codice Penal de Guerra uu yahay wax lagu kala baxayo oo layskula noqon. Hadda waa aragteen baarlamaanka markuu doodayo qodobka 169 faqrada A xarafkiisa ba ama xarafkiisa ta wuxuu sheegayaa waxaas waxaasuu ku leeyahay. Meeshii la odhan lahaa qaala tacaala, meeshii la odhan lahaa qaala rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam, meeshii la dhihi lahaa ijmaacii saxaabadii saasay isku raaceen, waxay ku bedeleen Talyaani baa wuxuu yiri saan iyo saan. Halkaasaa marka waxaa ka dhalatay labada fikri oo ah qof qarankii isagu inuu iska lahaado raba, qof raba qarankii inuu qabiilkiisu lahaado, qof qaranka u yaqaana asaga inuu qaranka yahay, qof qaranka u yaqaan qabiilkiisu inuu qaranka yahay, qof raba inuu dhulka Soomaaliya laba gobol keligiis qaato, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, qof raba qabiilkiisu Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inay qaataan, ayadoo ay ka dhaxayso 33 lafood oo Soomaali ah. Anigu marka xalka waxaan u arkaa dhowrkaas qodob way kow ka tahay in dastuurkan qashinka oo Talyaaniga qashinka lagu daro, kitaabka iyo sunnada iyo Bukhaari iyo Muslim meesha la keeno oo laysku xukumo dadku muslim weeye, waa kow. Meesha 103 lagu qaybsanayo 329 hadda ay tahay, 60kiina 123 ay ahayd, in aqoon iyo shahaado maxaad wadataa, mid diin iyo mid madani oo maadi in meesha la keeno, oo qofkii shahaado diin iyo shahaado maadi ah wata oo itixaan markii laga qaato ku baasa, interview ku baasa, in baarlamaanka lagu soo daro, kii ku dhacana la cayriyo. Qodobka saddexaad, in Soomaalida lagu jiheeyo qarannimadu inay tahay wax dadkao dhan ka dhexeeya Soomaalida ah, laakiin inaysan ahayn wax qabiil leeyahay, inaysan ahayn wax qof leeyahay, inaysan ay ka weyn tahay, ee wax dadkao dhan kulmiya inay tahay, Soomaalida dhan wax ka dhexeeya inay tahay. Laakiin marnana aysan dhici karin inay qabiil noqoto qarannimadu, aysan dhici karin qarannimadu inay qof noqoto. Qarannimadu hadday qabiil noqoto waa burburaysaa, haddii qarannimadu hal qof noqotona waa burburaysaa. Waa in marka qaranka laisla fahmaa inuu yahay wax Soomaali o dhan ka dhaxaysa kulligeed. Dadka hogaaminaya madaxa ka noqonayana Dad xul ah oo laga soo xulay oo aqoon lagu soo xulay iyo daacadnimo lagu soo xulay iyo karti iyo hufnaan iyo waxqabad waa inay noqdaan. Qodobka saddexaad waa in dadka loo sheegaa dhulkii inuu maqan yahay oo intiisa badan Etoobiya ingiriisiyey 1940-dii, oo marka la soo celiya xoog iyo xabad lagu soo celiya ama xeelad lagu soo celiya. Dhulkii inuu maqan yahay NFD Ingiriisiyey Kenya oo ilaa iyo Garis ay haysato, xoog lagu soo celiya iyo xabad, haddii kale xeelad lagu soo celiya. Oo marka arrintan dhulkan inta yarta ah oo anagii inta dhulkanagii Etoobiya Kenya Ingiriisiyey intii yarta ahayd, haddana anagii reebaadiyihii ay qabiil qabiil iyo geel iyo lo iyo ari iyo mataqaana isugu haystaan baa ii daaqa meeshaan, sharci iyo nidaam iyo dowlad kala celinayana uusan jirin. Haddana dowladdii xunta ahayd oo 60-kii la aasaasay ay burburiyeen iyagii reer galbeed ahaa. Kadibna dowladdii markay meesha ka baxday, xoogaaga yaraa nidaamka ahaa oo reebaadiyo markay ku diriraan daaqsinta iyo dhulka iyo biyaha, boolis loo diro kala celin jiray, meeshii wuu ka baxa. Maxaa bedelay? Qabiil wata taangi iyo taw iyo shilke iyo tarasate iyo suug iyo baasuukiyo baridool, oo haddana laandheeraah oo qabiilooyin kale ka fara badan, oo markaa xoog ku haysta qabiilooyinkii yararka ahaa iyo dhulkiiba xoog ku haysta. Taasaa marka maxay bedeshay? Qarankii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii. Waa meeshay nala rabeen reer galbeedku nala rabeen, soo maaha? Inta dhulkaas lagu mashquulsan yahay, qarankiina qabiil qabiil loosku mashquulsan yahay, oo qof walba iyo qabiil kasta raba inay qaranka ayagu qaataan oo qarankii qabiil uu la wareego, qarankii qof la wareego, ayay badii xadeen, malaygii nuclear ku daadiyeen, ayay shidaalkii iska maalin walba iska sahansanayaan, iska baaranayaan, dahabkii iyo macdintii iska guranayaan, dadkii laynayaan, dadkii qaxinayaan, dadkii xabsiyo u samaysteen waddan gudihiisa, kii socdana Libiya iyo ay ku xiranayaan iyo Yeman iyo Hindiya iyo Seychelles. Intii kalena Kenya, Etoobiya, Yeman xeryo qaxooti uga oodeen, intii kalena Maraykan iyo Canada, Australia ay qaxooti ku yihiin. Waxaa ka shaqeeyey horay oo gumaysan jira dalkan waayo waa reer galbeed. Waxaa weli ka shaqaynaya oo 90-kii burburiyey waayo waa reer galbeed. Waxa ayagii yiri dhul yar oo jaana isku mashquula oo dhulkan isku qabsada, dowladnimo isku qabsada oo ha kala bixinina, dhulkoodiina Etoobiya siiyey waa reer galbeedka, dhulkoodii Kenya siiyey waa reer galbeedka. Haddana xalna usoo degay oo xalna u fadhiya dhinacan kalena, hadda Berbere iyo usoo fadhiya iyo Boosaaso. Haddana dooniyaba Soomaalida in lagu wareejiyo Yuhuudda Israiil lagu wareejiyo, haddii Carabtu inta nuclear samaysataa iska soo cayriso inay dhulka Soomaaliya qaataan, ay reer galbeed ka shaqaynayaan. Soomaalida in badanna aysan hadda ku baraarugsanin oo la soconba arrintaasba, oo hadda saankii Yuhuudda inuu bilowday si Soomaaliya loo wareegaan, soqodoran inay fadhiyaan muddo hadda 2 sana ama 3 sana ah ayay Masar iyo Imaaraadka. Haddana waftigoodu Hargeysa tegey, John Boltonna Maraykan hadda ugu yeeraya Muuse Bix uu leeyahay hala aqoonsado, oo macnaheedu tahay si aan anugu meesha u galno oo lugaha u galno, kadibna ula wareegno Soomaaliya haddaan nahay Israa'iil iyo Yuhuud. Heerkaasay maraysaa. Intaa dhulka ninkii Absame oo carruurta u qodbeynaya waa ku filan tahay Soomaaliyeed. Faroolaan tegaynaa. Faroole waxaa u jawaabay nin la yidhahdo Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, oo hadda dhintay 8-dii Oktoobar 2020-kii Etoobiya ku dhintay. Saan buu u hadlay, jawaabtan buu siiyey Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu yidhi: dadka aniga igula dooda Khaatumo waa Dhulbaante, Dhulbaantana waa Hartiye, Hartina Puntlanday degan tahay, Puntland iyo mataqaanaa Laascaanana waa isku muuqdaane. Markaa Somaliland iyo Isaaq wax ku darsanaysaan, maad ku darsataan nimankan Harti oo Majeerteen oo wada dhalateen iyo Daaroodkan kale oo Puntland maad ku darsataan? Wuxuu yidhi dadka igula doodow, haddaan Cali Khaliif Galaydh waxaa idiin sheegin buu yidhi, nimankan Majeerteen waxay aaminsan yihiin buu yidhi inay tunka cag kaa saaraan oo weligood ku xukumaan maahane inaadina sinaanin. Gabay ayuu tiriye uu leeyahay, waxaa ninbaa wuxuu yiri buu yidhi, Aadan Carab iyo maaqan wuxuu ku sheegee, wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamul aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay Oo taladu meerta noo tahay. Macnaha hadal gabayga macnihiisu waxaa weeye inaan simannahay. Anuu rag waxaan kula dhaqmaa buu nin gabyahay, inaan ragga simannahay oo xagga sharaftana ka simannahay, xagga taladana ay naga dhaxayso, talada uu codkiisa leeyahay, aniguna codkayga leeyahay. Laakiin adigu cod ma lihid, anigaa cod ku ah, anigaa tunka cag kaa saaraya, anaa weligay kuu talinaya. Ninkaa gabyaaga ma ogoli buu leeyahay. Waa ninka uu Cali Khaliif Galaydh ku halqabsaday. Cali Khaliif Galeyrna profesorka warkiisu waxa weye, anoo Dhulbahantaa Majeerteen inta cagta tunka iga saara inay xukumaan weligood, anuguna markaygaana xukumin, ayaguna markooda xukumin, ka yeeli maayo weeye. Saasaan Khaatumo u samaystay wey. Jawaabtii Cali Khaliif Galaydh wey. Cali Khaliif Galaydh waa sii hadlo, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha markuu ka ahaa Puntland uu yidhi bajetka soo gala Puntland 18% wuxuu u qoondeeyuu yidhi in lagula diriro oo lagu burburiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Khaatumo ah samaystay maamulkaas inuusan dhaqaaqin oo burburiyo ayuu Faroole dekadda Boosaaso wixii laga helo iyo airboorka Puntland 18%, 18% ayuu u qoondeyru inuu kula diriro oo siiyo dad burburiya Khaatumo oo kasoo horjeeda inay Khaatumo samaysanto ee Dhulbahantuhu reer Puntland wada noqdaan kulligood, Puntlandina weligeed ay xukumaan Majeerteen, khaasatan Maxamuud Saleebaan oo saddex jilib ah, Ciise Maxamuud oo isaga Faroola ah, Cismaan Maxamuud oo deniga hadda jooga ah, Cumar Maxamuud oo kii Faroole ka bedelay oo ah Cabdiweli Cali Gaas. Mar waa Ciise Maxamuud oo waa Faroole, mar waa Cumar Maxamuud waa Cabdiweli Cali Gaas, mar waa Siciid Cabdulaahi Deni oo Cismaan Maxamuuda. Marka Majeerteen kalena ma jiro, Hartina ma jirto, Daarood kalena ma jiro, adeerkano ninkii la ohan jiray Meher Ismaaciilna ma jiro, Leelkase ma jiro oo ah Tanada Daarood, Yuusuf Daarood oo ah Awrtabale ma jiro, maxaan ku rahdaa, Ciise Daarood ma jiro, cid kale ma jirto. Wixii kaloo dega oo Soomaalida kale ah, ama Dir ha noqoto ama ummado kale, ayaguna ma jiraan. Un Puntland waa Maxamuud Saleebaan, waa saddexaas lafood Maxamuud Saleebaan. Waa barnaamijka uu diiday Cali Khaliif Galaydh oo uu leeyahay cadaaladna maa, saxna maa. Waa yahay iyadoo Faroole sida uu Profesor Cali Khaliif Galaydh uu sheegay Khaatuma ay saas kaga tagtay, ayuu haddana wuxuu sheegay Khaatumo laftigeeda muusan qarin Cali Khaliif Galaydh, ayada ciladeedii laftigeeda wuu sheegay oo ay ku hirgelayso 18-ka uu Faroole qoondeeyey bajetka Puntland in lagu burburiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh fartuu yuu ku fiiqay, wuu tilmaama, wuxuu yidhi hadda Garow waxaa fadhiya Puntland 9 isim oo Dhulbahantaa ama 8 isim oo Dhulbahantaa. Waxay leeyihiin buu Somaliland ma burburinaynaa iyo Hargeysa Isaaqa, annagoo Puntland iyo Majeerteen la soconna. Wuxuu yidhi 8 ka mida muu yidhi mise 6 ka mid a, tiradii hadda ilaa weye, ama 8 dheh ama 6 dheh ka mid ah isimadaas Dhulbahante oo garaadyada iyo ugaasyada ah waxay $2,000 ninkiiba ka qaataa buu Somaliland iyo dowladdan SNM oo Isaaqa, ama Muuse Biixi dheh, ama kii ka horreeyey Axmed Siilaanyo dheh, ama Riyaale Kaahin dheh, ama ninka la yidhaahdo Maxamed Ibrahim Cigaal dheh. Marka wuxuu kala jeedaa Profesor Cali Khaliif Galaydh Khaatumo waxay la istaagi weyday isimadeedii iyo garaadyadeedii iyo ugaasyadeedii ayaa $2,000 ninkiiba ka qaataa SNM oo Isaaqa oo Hargeysa fadhida, haddana Garoway u fadhiyaan oo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cabdiraxmaan Faroole ayay soo kale mushaar ka qaataan, oo waa kan dhahayaba ayuu Garow fadhiya waxaan burburinayaa Somaliland. Marka garaadyadii iyo ugaasyadiibu wuxuu Cali Khaliif Galaydh ku eedeynayaa inay ka tirsan yihiin oo mushaar ka qaataan Somaliland, inay mushaar ka qaataan Puntland oo bilna joogaan Garoowe oo mushaar ka qaataan, bilna joogaan Hargeysa oo ay ka qaataan mushaar. Waana halkaas meesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo ay dowlad u noqon weyday. Waa sida profesorku sheegahayo wey. Way duuban tahay, amba Facebookan ka dhegeyso, YouTube-ka aad ka dhegeyso. Halkaa marka maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa kaaga soo baxay Soomaalidii oo rabta qarankii inay u bedelaan qabiil iyo qof. Suurtagalna ma noqonayso. Waa in marka laga guuraa 4.5, waa in laga guuraa baarlamaanka qabiilka lagu qaybsanayo. Waa in baarlamaanku noqdaa qofow maxaad shahaado haysataa, maxaad cilmi diin iyo maadi taqaan, maxaad cadaalad ka taqaan, maxaad shaqo ka taqaan, maxaad howlkarnimo ka taqaan, maxaad muslimnimo ka taqaan, maxaad soomaalinimo ka taqaan, maxaad wadannimo ka taqaan, maxaad caalamkan la joogo iyo suu u shaqeeya ka taqaan. Waxaa soo qaadataa wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid oo hadda uu leeyahay ninka la yidhaahdo Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, waa Cumar Maxamuud, anaguna matalaa. Shanta wasiir oo kale oo Puntland oon ahayn Maxamuud Salmaan nama matalaan ninka uu leeyahay. Haddana uu cayo uu leeyahay markuu Farmaajo aado dabadaha iyo sirraa u gulaa. Ninkaas soo qaad, waxaad geysaa New York, gee New York ama Washington gee, meeshaa rabta gee, labadaas midkood gee. Waxaad ka hor keentaa wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka. Ninka Maraykanka wuxuu matalaa 340 milyan oo ah 50 state oo America ka kooban, USA ka kooban. Cabdi Siciidna wuxuu matalaa 30 milyan oo Soomaali ah, inteeda gudaha ku jirta oo Jabuuti laga sii jaray. Republican of Somali Republic oo 60kii laysku daray waqooyi koonfurta ayuu matalaa ninka la yiraahdo Cabdisiciid. Macnaha Jabuutina ma matalo, Kililka Shanaadna ma matalo, Soomaali Galbeed NFD na ma matalo. Labadii waqooyigii Hargeysa oo 60kii laysku daray buu matalaa. Ayagaasaa marka magacii Soomaaliya wata. Soomaaliyu marka ninkan matala oo wasiir arrimaha dibadda u yahay. Ninka Amerikaanka oo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka hadlahayaa danta iyo maslaxadda America ay ka leedahay Soomaaliya, oo wasaaradda arrimaha dibadda maslaxadda ay leedahay Amerikaanka oo ay ka gadayaan Soomaaliya oo ay rabaan Soomaaliya inay ka fushadaan ayuu usoo bandhigaya. Cabdi Siciidna wuxuu usoo bandhigayaa danaha iyo maslaxadda Soomaaliya dowladdeeda ay ka leedahay iyo shacabka Soomaaliya dowladda Maraykanka, ayadoo loo sii marayo wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka iyo ninkan hor fadhiyo asaga u qalma oo wasiirka arrimaha dibadda. Halkaa markay marayso ayuu wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Faroole inuu marka ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ah inuu yidhaahdo Maxamuud Saleebaan wey, aniga wey, anuu imatalaa, aniga Faroolaa. Siyaasadda uu ninkaa kula hadlahayana waa inay noqotaa siyaasad Ciise Maxamuud, siyaasad Maxamuud Saleebaan. Aniga Faroolaana waa inaan u qoraa ninkaas wuxuu ninka kula doodayo. Wixii aan idhaahdo waxaas kula dood, waxaasna ha kula doodin. Hadduu saa ku dhaho yes dheh, hadduu saa ku dhaho no dheh. Caqliga Faroola wakaas. Ma isgeli karaan marka wasiirka arrimaha dibadda inuu qaran matalo oo Soomaaliya matalo, Cabdisiciid, oo nin kasoo horjeeda suu America u matalayo qarankii America USA inuu u matalo, iyo inuu matalo qabiil la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ama Cumar Maxamuud ama asaga xataa Cabdisiciida wuxuu rabo, ama asaga Cabdiraxmaan Faroole wuxuu rabo? Suurtagal ma noqonayso, wax macquula maaha. Adduunyada meel ka jirtana male. Wasiir arrimo dibadaha, wasiirka hadda arrimaha dibadda America hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay, xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, walaaluu leeyahay, adeer buu leeyahay, abti buu leeyahay, habaryar buu leeyahay, eeduu leeyahay, awowuu leeyahay, ayayuu leeyahay. Laakiin markuu wasiirka Soomaaliya hor fadhiyo arrimaha dibadda Cabdisiciid wuxuu matalaa qaran la yidhaahdo USA oo 340 milyan ah, 50 state oo laisku daray, oo kala diin ah, oo kala kalar ah, oo kala dhalasho ah, oo kala degaan ah ayuu matalaa. Hadda stateka California iyo Omin waa state yar wey. Omin California stateka ugu weyn America wey. Haddana waa siman yihiin, laba state oo siman wey. Isku dhaqaalo maaha, California dhaqaalo badan, isku dad maaha, California dad badan. Wisconsin oo kale waa mid yar isaguna. Wisconsin iyo California, Wisconsin baa mataqaan dad yar, California dad badan. California dhaqaalo badan, Wisconsin baa dhaqaalo yar. Haddana laba state oo America wey. Waxaas oo kala dhaqaalo badan oo kala diin ah oo kala kalar ah ayuu ninkan matalaa. Faroolana muxuu taagan yahay? Ninkaa isaga ahu hadduu qaranka u shaqeeyo Cabdisiciid oo wasiirka arrimaha dibadda noqdo, Aniga ima matalo Puntlandina, ma matalo Maxamuud Saleebaanna, ma matalo Majeerteen kalena. Asaga Faroole uma xisaabsano, shuqulba kuma laha iyo Harti waxaas Daarood asaga ma yaqaanba. Asaga Faroole qaranka Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa asaga Faroole in laga amar qaato. Qaranka Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa inuu Maxamuud Saleebaan noqdo. Qaranka Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa inuu Ciise Maxamuud noqdo. Waa caqliga Faroole wey iyo inta ku mentalityga ku fakarka oo Soomaali oo dhan in badan baa yaa la mid asaga. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa inuu la dagaalamaa fikirkaas uu aaminsan yahay Faroole oo kale, oo hadda wasiirka arrimaha dowladda Soomaaliya Cabdisiciid uu ku aflagaadina ku caayay oo uu leeyahay Farmaajo sariira u gogla. Adigu markaad Cabdiraxmaan Faroolow aad ahayd maamul goboleedkan Puntland, markaa madaxweynaha ka ahayd, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha guduhu, markaad ka tagto Garowe oo tagta Boosaaso, sariirta mayay kuu gooli jiray mise hoteelkaad ku degaysa ninka iskale baa shaqaale meesha ka shaqeeyo mushaar ku qaatay baa sariiraha gogla? Hadalka uu ku hadlay Faroole oo uu ku aflagaadeynayo wasiirka Cabdisiciid arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirkaasna ceeb ku noqon mayso, waxna ka soo gaari mayso, laakiin Faroole asagaa afkiisa isku baabi'iyey, isagaa karaamadii iyo sharaftii iska qaaday, isagaa da'diisii burburiyey oo ku ciyaaray, isagaa maamulka oo madaxda u ahaa oo Puntland ceebeeyey, isagaa reer Puntland oo dhan ceebeeyey. 80 nin jira oo saa u hadlahaya waxaa weeye waa maradaada kuu gubatay wey. Waa qof sumcaddiisii inta maqas qaatay jarjaray oo gogooyey wey. Waa dhaqanka noocaasa iyo caqliga noocaasa adinka dhallinyarada ama Puntland jooga ama Garowe jooga ama meel kasta jooga ama qurbo jooga inaadina qaadan oo diidaan wey. Sababto waa caqli indhala, waa caqli dhagala, waa caqli qalbila, waa caqli qalbi jiran iyo dhaga jiran iyo carab jiran ka soo baxay wey. Waa barnaamijka inaan qaran Soomaaliya uusan soo noqon caqliga hortaagan wey. Waxaa la mida caqliga midka dhahaya Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose Absama iskale iyo intaas kaasna ku fikirka. Marka annaga 80 jirkanagu uu taagan yahay caqliga noocaasa oo Faroole, Profesor Cali Khaliif Gallerna uu diiday kagana tegey Puntland iyo Somaliland labadaba, inkastoo Oktoobar 2017-kii uu Somaliland xaggeed isku badiyey dhankaas Cali Khaliif Galaydh, doodii weli u socota oo uu taagan yahay wixii aan ku heshiinay 2017-kii Oktoobar aan kala saxiixanay aniyo Siilaanyo ha la fuliyo, haddii kale waan tegin, ayuu dhintay Cali Khaliif Galaydh, isagoo macnaha Somalilandna xuquuqdii asagu su u arko uu ku lahaa Dhulbahante aan siinin, Majeerteen iyo Puntlandina aysan siinin ayuu dhintay oo labadaba diidan, labadana ku haya aan cadaalad wax u qaybsanno iyo qaabqabiilka hadda adinku aad wax ku qaybsanaysaan. Somaliland aan mar madaxweyne ka noqdo anoo Dhulbahanta, adoo Isaaqa madaxweyne ka noqo. Puntland haddaan soo raacayo anoo Dhulbahantaa madaxweyneha ka noqdo, adoo Majeerteena madaxweyne ka noqo. Labada qolna ma ogola. Qolada Isaaqa Hargeysa joogta SNMta waxay u ogol yihiin Dhulbahantaha guddoomiyaha baarlamaanka ama ku-xigeenkaba. Kuwan Garowe jooga Maxamuud Saleebaana, ilaan meesha Majeerteen ma haystaan, Maxamuud Saleebaan baa iska haysta ilaa 98-dii, waxay ogol yihiin Dhulbahantuhu madaxweyne ku-xigeen inuu noqdo. Ma ogola madaxweyne, ma ogola. Labadana Cali Khaliif Galaydh waa diiday. Horebay Cabdilqaasim dowladnimada Soomaaliya baramisarku ka ahaa isku fahmi waayeen oo kaga soo tegay Soomaaliya dhaba Cali Khaliif Galaydh. Marka barnaamijkii uu wadayey 2000 ninka la yidhahdo 2001-dii, 2000 Oktoobar ayaa Jabuuti lagu doortay baramisar Cali Khaliif Galaydh. 2001-dii, 2001-dii Oktoobarna baramisarkii buu ka tegey iyo Cabdilqaasim madaxweynihiis uu ka ahaa Soomaaliya Xamar Cali Khaliif Galaydh. Marka Cali Khaliif Galaydh waxaan dhahaynaa oo ku qiimeynaa wuxuu dhintay isagoo dowladdii Soomaaliya oo Xamar oo Cabdilqaasimna ka tegey oo isfahmi waayeen, dowladdii Puntlandina ka tegey, dowladdii maamul goboleedka Puntland ka tegey, maamul goboleedka Somalilandna ka tegey, oo saddexdaba siduu asagu wuxuu arkayay isla diideen ayuu Cali Khaliif Galaydh dhintay. Allah u naxariiso. Halkaasaan Cali Khaliif Galaydhna kaga tagnay iyo taariikhdiisii. Waxaa loo baahaya marka annaga Soomaali ah haddaan doonayn inaan qaran noqono Qarannimadu waxay u baahan tahay nidaamka iyo qaacidooyinka iyo shuruudda ay ku socon karto, in shuruuddaas la buuxiyo. Wax alla waxaa qaacido iyo shuruudaha burburinayana in laga ilaaliyo, oo ay ka mid tahay labadan caqli oon saaka idiin soo qaaday oon idiin qeexay. Caqliga Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, oo ah qaranku waa inuu noqdaa Cabdiraxmaan Faroole, qaranku waa inuu noqdaa Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen, waa caqliga Faroole. Iyo ninkan Absamoo dhahaya Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxaa iska leh Absame oo dhulgoosi ah. Caqliga dhulgoosiga iyo caqliga qaran burburiska oo qaran dumiska ah waa in shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, wakhtigoodii iyo madaxweynihii ku noqon lahaayeen prime minister iyo mataqaan professor iyo sheekhiyo ay ku noqon lahaayeen, dalkooda ku raaxaysan lahaayeen oo qaran u qalma America iyo noqon lahaa iyo maxaan ku rahdaa Yurubta iyo Chinese iyo mataqaanaa Sofiyeetki ama Russia. Waa inaad ka difaacataan qarannimadiina odayaashan 80 jirada waqtigooda inta soo qaatay mar dhow dhimanahayo oo raba inay qarankii qof ka dhigaan, inay qarankii qabiil ka dhigaan, haddii kale inay burburiyaan qarankii, inay la diriraan, inay hor istaagaan, inay ugu yeeraan shisheeye, inay dhahaan jaajuus baan ku noqona burburi, maadaama qarankii anigana noqon waaye, qabiilkaygana noqon waaye. Dhulkii Kenya kaala qabso, Axmedoobe u qabo. Hadda kan markuu hadlayo wuxuu u qabaa Axmedoobe inuu Kismaayo haysto. Wuxuu ku leeyahay eegada kada Axmedoobaa dhowr wiilo ogaadeen inta urursaday Kismaayo noo qabtuu ku leeyahay. Ilaa awalba annagaa iskala hayna aga 1865-tan qabsanay. War meeshaa Kenyatta qabsaday Gedo iyo labadii Jubbaba. Muxuuna u qabsaday? Khayraadka dhulka iyo badda ku jira iyo shidaalka hadda uu qodanayo Kismaayo agteeda ka qodanayo, oo xataa maxkamadda Heeg u diiday inuu qoto shidaalkaas. Waxa biriga khayraad ku jirana qaato, dhulka laftigiisana uu qaataba ilaa iyo Marko. Fiiri marka suu u dhunsan yahay oo u qariban yahay oo u jaangawracan yahay oo maskaxdiisa iyo qalbigiisa u shaqaynin oo u dansan yahay, qalbiga iyo maskaxdaba kaga dansan yahay. Kenyaati raba ilaa Marka inay qaataan ayuu wuxuu ku leeyahay Axmedow baa noo qabtay oo Mareexaan ka qabtay iyo Barhiilaal uu ku leeyahay. War Kenyaatigu Ogaadeenna maahan, Absamana maaha, Kenyaatigu Mareexaanna maaha, sada Mareexaan sadana maaha, Kenyaatigu Maxamuud Saleebaanna maaha, Majeerteenna maaha, Daaroodna maaha. Kenyaatigu waa niman dhulkanagii NFD haysta oo raba asagii in lagu soo celiyo. Axmedoobe iyo wixii fikirkan la qabana waxay dhaxal siiyeen inuu Jubbooyinkii iyo Kismaayo iyo Gedo diyaaradana ku duqeeyo, dadkii xoolihii laayo, xoogna ku haysto Jubbadii Hoose. Tii dhaxaana Al-Shabaab ayaa haysta oo ay saaxiibo yihiin oo wada shaqaystaan. Axmedoobana dhuxusha uu gubo oo dhulka mataqan uu nabaad guuriyo. Kenyaatiguna airboortkii dekada haystaan, shidaalkii Kismaayo u muuqdaan ay badii qotaan. Annagii Soomaali ahaydna ay isku mashquuliyaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxaa iskale Absame. Dowladda Soomaaliya yaa iska leh? Hal qof yaa iska leh, hal qabiil. Haddii qofkaasi qabiilkiisu yeelan waayaan, waa in loo yeertaa Kenya iyo Etoobiya iyo Yeman iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani, Faransiis, oo la yidhaha Xalana soo fariiso, Puntland soo fariiso, Hargeysiya Berbere soo fariiso, Kismaayo soo fariiso, Gedo soo fariiso, Baydhabo soo fariiso. Marka dambe dhulkao dhan iska qaatay adinka shisheeyaha, maadaama anigii qabiilkaygii madaxweyne noqon weyne, maadaama anigii qabiilkaygii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose qaadan weyne. Caqliga noocaasa dalna kuma sii jiri karo shacabka Soomaaliyeedu, qarannimo Soomaalina kuma sii jiri karto, shacab Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeedna kuma sii jiri karo, diin Islaamna kuma sii jiri karto. Waa in labadan qodob oo kale oo ah qarandumiska, qofka raba inuu qaranku asaga noqdo, qofka raba qabiilkiisa inuu qaranka noqdo oo qarankaba u yaqaan asaga iyo qabiilkiisa, waa in fikirkaa la diidaa. Waana fikirka Faroole iyo waxa la midka. Arrintan dhulgoosiga oo Jubbada Dhexe Jubbada Hoosena Absama iska leh, hal qof iyo hal qabiil oo laba gobol oo weli labadii gobol oo Soomaaliya ugu khayraad badnaa ah, hadday noqoto webi iyo hadday noqoto bad iyo hadday noqoto biriba iyo beero iyo daaqsin, raba inay Absamo qaataan jilibkiisa. Caqligaasna waa in la diidaa. Waa in dhulka Etoobiya laga soo celiyaa Ingiriisiya, waa dhulka NFD oo Ingiriisiya Kenya laga soo celiyaa. Qaran jira oo sharci iyo nidaam leh, kitaab Qur-aan iyo lagu xukumo, sunna nabigana in la sameeyo weeye. Dad Cilmi leh oo cilmi diin iyo cilmi maadilana dadka ay hogaamiyaan, si markaa diintii iyo dalkii iyo dadkii ay usii jiraan, magac iyo sharafna ugu noolaadaan inta cimrigooda ka hartay. Warkaygii maantay oo saldhigiisu ahaa qof raba qaranku inuu asaga noqdo, qof raba qabiilkiisu inuu qaranka noqdo, iyo qof raba deegaanka Soomaaliya inuu keligii qaato, qof raba deegaanka Soomaaliya inay qabiilkiisu qaataan, ayna sax ahayn in shacabka Soomaaliya ka hortago, khaasatan dhalinyaro ay ka hortagaan, iyo warkii Cali Khaliif Gareer ugu jawaabay Cabdiraxmaan Faroole. Intaas ayaan kaga soo tegaynaa. Cabdisiciidna waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayuu matalaa. Faroolana uma goglo hotel, Farmaajona uma goglo hotel, qof kalena hotel uma goglo. Markuu dabadaha tago isaga Cabdisiciid baa hoteelo loo goglaa oo dadka hoteelka uu ka kiriistay oo shaqaalaha ay qolkiisa u nadiifiyaan. Aad iyo aad baa umahadsan shacabka Soomaaliyeed. Waayo ilaa iyo markii dambe Alla soo celiyey. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.